Mas-uuliyiin ka tirsan ururka naafada ee Somaliland oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa saliw xoogan ka muujiyey qaabka iyo hanaanka loo maamulo dhaqaalaha ay xukuumaddu ugu tala gasho sanad kasta dadka naafada ee ku nool guud ahaan Somaliland. Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiintu ay fariin u direen madaxweynaha dalka iyo golayaasha qaranka ee sharci dejinta iyo sidoo kale cid kasta oo ay khusayso arrintani, waxayna ugu baaqeen inay hoos u eegaan islamarkaana ay soo farageliyaan arrintoodan si markaasi cabashadooda wax uga qabtaan. Dhinaca kale, waxay guddidu sheegeen in aanay cabashadooda ka jawaabin inta badan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka urur ahaan ay hoos tagaan. Haddaba, gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo ku lamaan waxa ay dhankooda warbaahinta u sheegeen in la maran habaabinayo kulanka berito ee madaxweynuhu la qaadan doono guud ahaan ururada naafada ee Somaliland, waxayna ka urur ahaan ay ka codsadeen in uu ka qaybgeliyo kulanka u dhexeeya madaxweynaha iyo ururada naafada ee Somaliland ee maalinta berito ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, si madaxweynaha ay ugu soo bandhigaan islamarkaana ugu sheegaan baahiyaha ay qabaan. Iyagoo murahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaanu in badan baadi doonnay oo ka hadalnay oo aanu codsannay in miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naloogu daro, in nalagu daro oo naloogu daro waxaanu kirooyinka iskaga bixino, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta. Saaka xafiiska isu wada jooga guddidii ururka, waxaanu codsi u diranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo maalin Khamiistii uga mahad celinay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka baahayaha gaarkaa qaba ama naafada qaybo ka mid ah, oo laba urur la kulmay, ururka dhagoolayaasha iyo ururka indhoolayaasha, isaga iyo wasiiro iyo xubno baarlamaanka iyo agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen muwaadinka ninka la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu Axadda la kulmayo ururada naafada madaxdoodii si uu ugu kuur galo baahidooda dhabta ah. Wuxuu amar siiyey oo ku amray oo horena line minister ahaan aan u hoos tegi jiray wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo in badan codsiyadayadii aan noo tixgelin, cabashadayada ugu badanina ay ahayd in ay noo tixgeliso codsigeega oo ay naga kaalmayso wixii aanu ku howlgelinay kusii shaqayn lahayn, maadaama ay ka warhayso wasaaraddu iyo xukuumaddu waxaanu urur ahaan u taagannahay ama dadka aanu u adeegno. Khamiistii wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee madaxweynuhu amray inuu la kulmo dadka naafada madaxdooda, wuxuu la kulmay ururadii naafada kale. Wuxuu diyaariyey ergadii madaxweynaha u tegi lahayd oo aanan ku jirin ururkani. Sabab laala sabab uu nooga reebayna ma garanayno. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi Xidiin, mudane madaxweyne, in badan baad aragtay ururkan oo hadlaya, wixii aanu qabanayna de waa wax muuqdo oo la og yahay.
Madaxweyne, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Intaa guddoomiyuu yidhi ayay noogu dhan tahay. Waxaanu codsanaynaana waxa weeye la kulankaa naafada ay la kulmayaan madaxweynaha, dee naafadaanu ka mid nahay ina lagu dara haddii Ilaahay idanka ka dhigahayo. Annagaan cidnaba ku baydhin, cidnabana aan wax odhan, dee waxaanu nahay naafada Somaliland ayaanu ka mid nahay.
Inaan la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nala soo kulmo oo noo tixgeliyaan ururkan haddaanu nahay urur naafada Somaliland, in nalala kulmo oo nalagu soo daro ururada la kulmayo.
Marka waxaanu leenahay, haddii aanu nahay ururka naafada, halkan waxaanu maanta shir jabaad ugu qabanay sidii uu noola kulmi lahaa madaxweynuhu, naguna soo dari lahaa ururada uu la kulmayo ee naafada ah. Sidaasaan markaa aanu maanta shirkayaga uu isugu yimayo iyo shir jaraa'idka iyaga aanu ku qabanay uu yahay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.